Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay. Soomaali Maxamedey, meel allaalaya meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, Ilaahay ha idinku xaafido. Ulajeedada maanta aan ka hadlayno waa programka iyo Galmudug waxaa ka socda iyo Xaaf iyo taladii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maxay isku dhaafeen. Waxaan meeshaan idinka caddaynayaa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaalaha aan la yaabsannahay ilaa hadda oo isweydiiska mudan waxay tahay, Soomaaliya ma waxay madaxweyne u yihiin ay ra-iisul wasaare u yihiin Galmudug mise Soomaaliya oo dhan? Saad arkaysaan, magaalada Galmudug waxaa lagu soo guray ciidamo fara badan, AMISOM, qolo kasta, Etoobiyaan, wax kastaa lagu soo guray. Waxaa loogu talagalay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inaynan dowlad ka dhisin Galmudug, ay iska daba wareejiyaan. Haddaan reer Galmudug nahay annaka mana qabataa? Waa maya, nama qabato, barkee nooguma ayna talagelin inay dowlad noo dhisaan. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa dowladda AMISOM ku timid, AMISOM inay faraha kala baxdo, barkee haddii Galmudug dhiig ka dhaco ama xabadu ka dhacdo, inay ayaku mas-uulkaas qaadi doonaan. Barkee Soomaaliya umaynan imaanina, waxay u yimaadeen Galmudug. In ay dad iska leh Galmudug oo dega Galmudug inay ciidamo kasoo buuxiyaan meeshii loogu baahnaa inay AMISOM ay gasho meelaha dadka cadowga oo xaasidka ay joogaan oo Soomaaliyeed ay haystaan Al-Shabaab, inay ka saaraan waddanka Al-Shabaab, sida Ceelbuur, meelo badan inay ka saaraan oo Galmuduga. Maye, AMISOM iyo ciidamada Etoobiya waxaa lagu soo guray iyo ciidamo cusub oo kaleeto magaalada Galmudug. Marka AMISOM uma aynan imaanin inay Soomaaliya wax ka dhisto, ay amniga Soomaaliya wax ka ilaaliso, ay waxay u timid inay beelo ilaaliso oo beelo ay disho, ay dhammayso. Beeluhu yaa waay? Waa beelaha Habargidir. Marka halkan waxaan ka caddaynahayaa, anu u sheegahaya cidda Habargidir iyo qabiilooyinka dega Galmudug, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama dowladda Xasan Cali Khayre uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, ma dowladnimadii keliya waxay kusoo aruurtay magaalada Galmudug? Waa maya. Ciidamadan iyo AMISOMtan la wada maxay tahay? In foollo laga kiciyo, layska daba wareejiyo magaalada Galmudug, dadku meesha ku dhammaadaan, ay ku baaba'aan. Waana wax aanana qabanin annaku haddii aan reer Galmudug nahay, oo aad iyo aad ayaan uga xunnahay meel kasta oo aan adduunyada qurbaha ka joogno. Marka waxaan inii sheegahayaa, aan ka codsanaynaa AMISOM, haddii hal xabadu ay ka dhacdo magaalada Galmudug, inay ayaku mas-uul ka yihiin, ay u qaadan doonaan, ay dusha saari doonaan dhibaatada ka dhici doonta magaalada Galmudug. Soomaaliya waa weyn tahay, saanu ognahayba. Soomaaliya waxaa loo baahnaa ciidamada meelaha xun ay dadka cadowga iyo xaasidka joogaan inay AMISOM ka shaqayso, ay tagto, ay wax ka saarto. In Galmudug lagu soo qulqula maynan ahayn. Galmudugna never ever ayadoon dowladu jirto oon dowladu jirin ayay iska dhisneed, amnigeeduna sugnaa oo dhiig iyo dhibaato iyo waxba ma ayna qabin. Marka waxaan nii sheegahayaa maanta, aan halkaan ka caddaynhayaa, hadday hal qori ka dhaco ama hal qof ay ku dhintaan magaalada Galmudug, in ay mas-uul hooya aabba soo leedahay AMISOM iyo dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Umana malaynahayo inay dhisi karaan ama ay ka dhismi karto, barkee wuxuu waa federaal. Federaalismihiisana waxa weeyaan in banaanka laga istaago oo federaalka aan la dhex istaagin. Marka maxaa kuu cad? Waxaa ii cad dowladdu inayna ahayn dowlad inay wax dhista rabto, inay argagixiso waddanka ku beerta rabto ayadu. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay in pay attention layska ahaado. AMISOMna waxaan uga dacwoonaynaa adduun weynaha inay nala aragto dhibaatada ay Soomaaliya ku haysa maanta AMISOM. Waxna qabta ama waxaan qaadan karno maahan. Etoobiyadan lagu soo aruurinayo magaalada Galmudug iyo dadka dega Galmudug, beelaha dega, maxay ulajeedadoodu tahay? Ma waxaa la rabaa in laga saxo afartii dekadood oo loo magacaabay? Sharci looma soo marin afartaas dekadood, mana helahayaan, Soomaaliyana ma ka helahayaan. Marka dhibaatadu waxay tahay in dhalinyarada, odayaasha, barbaarka in la qaso oo la isku daba qabso oo Galmudug weligeed ayna hormarin, ayna weligeed dowladu ka dhisan. Waa miday ugu talagaleen AMISOM iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin, asagoo dowladaha adduunka kaashanaya. AMISOM ma waxay u tahay AMISOM Soomaaliya oo dhan inay badbaadisamay u timid, mise AMISOM waxaa loo keenay beelaha dega Galmudug? Marka maanta halkan waxayna ka caddaynayaa, haddii waxbadu ka dhacdo ama wiil ku dhinto, inay AMISOM hooya iyo aabba soo leedahay, adduun weynahan aan uga dacwoon doono. Immediately waa inay AMISOM ka baxdaa magaalada Galmudug. Etoobiya waa in laga saaraa magaalada Galmudug, markee Etoobiya iskama lahan Galmudug. Waa dad lacag la siiyo oo mushahar la siiyo, mushaharkii loo diiday ciidamadii Soomaaliya la rabay in la siiyo oo xaquuq bilaadanka ay ku dhisneed iyo xoolihii adduun weynuhu usoo diraayay.
Marka taasaan inka leeyahay. AMISOM waa inaan ka dacwoonaa, geed dheer iyo geed gaaban u kornaa, waddanka ay nooga baxaan, special magaalada Galmudug ay ka baxaan. Siyaasadda ka socota Villa Soomaaliyana waa siyaasad aanan ku dhismaynin oona ka socon karinna magaalada Galmudug, walaalayaal. Marka taasaan idin leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u sheegahayaa oo isbedel doonka jecel in ay arkaan dhibaatada lagu hayo Galmudug ama dhibaatooyinka ka socda meelaha ay degan yihiin Hawiyuhu. Waa historiga iyo taariikhda uu u yimid in uu ka sameeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo go-aankii uu ka lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu kusoo dalgeli lahaa inuu Soomaali hogaamiyo oo madaxweyne u noqdo oo nin daacada uu yahay, annaka dhan shalay gacan baan siina markuu soo baxayay, maantana gacantiibuu naga helayaa. Laakiin dhibaatada uu Galmudug ka aasay ama ka aas-aasahayo, horta Galmudug iyayna weligeed horgaarin, iyayna horumarin, iyayna soconin, iyayna dhismin, iyo dekad yeelan, iyayna airport yeelanna, waa wax aanan qaadan karin haddaan nahay ummadda reer Galmudug oo degta Galmudug. Marka waxaan u sheegahayaa AMISOM in la dacweeyo oo la iska saaro, ay magaalada Galmudug ka baxdo, barkee wanaag kama wado, dhibaatooyin iyo isku dir beelihii loo ayay keentay. Taasaan ina leeyahay, pay attention laga ahaado. Soomaaliyana Ilaaha u maqan. Wanaag haddaad rabtaan, AMISOM waa in Muqdisho laga saaraa, ay Xalana ka tagaan. Ciidamada militariga oo dhahayo ku faanahaya inay gabdhaha Soomaaliyeed caloosha uda buuxinahayaan, ay fuulahayaan habeen iyo maalin, ayna lacag la-aan ku haystaan iyo xaaraan. Iyo waxaa kaloon inii sheegahayaa in ay ku talagaleen inay ku dhawaaqeen ciidamadii militariga oo badda saarneed inay yidhaahaan: "Saliidiina ayaan u nimid Soomaaliya iyo calankiina inaan biyaha ciidooda dhex gelino oo calanka Soomaaliyeed aan tuurno." Ayadoo ah waxaad ka heleysaan viidayaasha ay ku wada hadlahayaan ama hadallada oo sirta qarsoon oo Facebookyada aad ka heli kartaan oo codkaa, in ciidamada Maraykankaba ay u yimaadeen inay dhaqaalaha Soomaaliyeed gurtaan, ay gabdhaha Soomaaliyeedna uureeyaan, calanka Soomaaliyeedna la gubo. Marka taas waa inaa ogaataan dadkiina isbedel doonka jecel. Waa lagu soo galay. Haddii dhulkaada iyo ciiddaada iyo calankaada lasoo haweysto oo la damco in calanka Soomaaliya la tuuriyeeyana, wax soconaysa maaha. Marka waxaan leeyahay, Maraykan meelow galay oo faa'iida ka timid ma lahan. Haddaan dadka qurba joogta aan ka mid ahay, waxaan ku faraxsannahay inaan soo noqono oo waddankeennii iyo aan u nimaadno oo wixii faa'iida aan u wadnana aan siin karno, dhaqaale haddaan gelin karno dhaqaale gelino. Laakiin waddankii amnigii 3dii sane oo ninkii aan soo dooranay oo weliba shicibku soo doortay oo ninka ugu rajo fiicnaa Soomaaliya intii madax soo martay ninkii ugu horreeyey ay tahay ayaad waxaad aragteen sameeyey. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa dhulka in loo kaco, ciidda in loo kaco, dhalinyaradiina, qofka dimuqraasiyadiisa oo freega ku yahay, dadka micno darrada lagu wada xirhayo oo xabsiga Muqdisho ka wada buuxa in lasoo wada daayo. Dad qabiilo iyo beelooyin loo xiray weeyaan, dad qodobo exatia lagu hayo male. Wadankii maxkamad sare male oo wax xukumaysa oo dowladdii iyo sharcigii kala saaraysa. Wadankii maamulkii maxkamadaha wuxuu hoos yimaadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Awood buuxuu u helay, awooddaasoo kale in laga qaaday ahayd. Ra-iisul wasaaruhu awood buuxa iyo wuxuu u helay inuu wadanka ku tunto. Waxay ahayd maxkamadaha in awoodda lagu wareejiyo oo maxkamaduhu ay wax gola sare loo sameeyo oo golaha sare ay kala qabtaan shicibka, oo qofka shicibka aan lagu xadgudbi karin, ama federalismihii aan samaysanay in lagu kala istaaga ay tahay. Caddeynteedu maxay tahay oon ku hayaa maanta? Caddeynteedu waxay tahay aan ku hayaa dhibaatooyinka ka socda magaalada Galmudug, dhibaatooyinkii uu ka diiday ninka la leeyahay Xaaf Axmed Caali Geele, wixii shalay ay ku heshiiyeen dowladdu inay uga baxday oo minister ay ahayd in la dhiso, in la hormariyo, in la simo, in wixii ayaku ay saxeexdeen ay dowladdu ku maamulayso oo dhaqaalaha waddanka lasoo saaro. Imbeshi ma ayna noqonina, waxay noqotay in lagu amar taagleeyo oo maaragtay waddan oo maaragtay terrorista leh oo la yidhaaho Qatar oo diyaaradaha adduun weynaha afduubi jirtay inay Soomaaliya maanta gacanta lasoo gashay, ay Farmaajo iyo Khayre Fahad Yaasiin ay u geliyeen, ay lacag ku bixiso inay maalin kasta disho shicibka Soomaaliyeed oo la baabi'iyo oo la yiri hala kala reebo, hala yareeyo, waa cayayaan. Anigu saa meeshaan ka leeyahay cayayaan horta waxaa ah dowladdu ku dhawaaqday inay disho intay waddankeeda kasoo duushay inay Soomaaliya timaado. Qatarna adduun weynaha waxaa laga rabaa nimanka waxbartay oo cilmiga meel wanaagsan ka gaaray inay ka dacwoodaan, ay ka dhidhiyaan, ama nimanka mucaaradka ama siyaasiyiinta ah uu ku jira, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday yihiin ragga inay madaxweyne noqdaan usoo taagan waddanka Soomaaliyeed. Marka taasaan ina leeyahay, Galmudug arrinteedana waa in AMISOM ka yimid iyo Itoobiyaanka laga saaraa haddii laga rabo Soomaaliya inay horukac yeelato ama Galmudug ay dhisanto. Rag baa lacag ku qaata oo aanan ogolayn inay Galmudug dhisanto. Rag baa waxay rabaan khayraadka Galmudug inay share ku noqdaan, ay cunaan. Marka waxaan ina leeyahay, walaalayaal, ninka cadowgan aan qabanno, ninka wanaagsanna aan garab istaagno oo aan la shaqayno.
Xasan Cali Khayre lacagaha uu Qadar ka keenayo oo dadkeenii reer Galmudug, dadkii iska lahaa Galmudug uu ku kala laaluushahayana, inay magac xumo u tahay reer Galmudug, taasaad ku ogaanaysaan. Finkii aad diidaan lacagta oo Khayre wado iyo ninka la leeyahay Farmaajo, oo aad tiraa Galmudug anaa leh, anaana samaysanahaya, anaana shalay saxiix baxsaday, waddankaa la iiga baxo, inaad saas yeeshaan mee si kale kuma harsan kartaan, kumana hoyaa kartaan. Sunna Wal Jameecana waxaan ka codsanayaa culimmadan sharafta leh halkan aan ka salaamahayo inay u kacdo Galmudug, ay wanaagga iyo khayrka Ilaahay ay ugu kacdo, ay badbaadiso waddanka Galmudug iyo federaalismihii aan ku dhawaaqnay oo ay saxeexeen wadaadadu. Waxaan ka codsanayaa wadaadadu inay garab istaagaan madaxweynaha Xaaf, ay sababtuna tahay inay ku garab istaagaan shalay nin la doorto u ahaa, heshiis oo saxiix ka yaallo doorasho 4 sanaana culummadu ma tuuri karto, dowladda lama heshiin karto. Markee culummada waxaa ka maqan Soomaaliya Galmudug inay tahay gobol federaala, gobolkaas federaalkana wixii ay saxiixdeen baa soconaya 4ta sano. Marka halkan waxaan ka codsanayaa Macalin Maxamuud inuu Ilaahay xaggiisa u noqdo iyo Sheekh Shaakir ay maaragtay federaalismihii ay shalay Jabuuti kusoo saxeexeen waa soconaya, waana hirgelahaya haddii diidaan ankee. 20kiina kursina iska qaata, laakiin wanaagga waa in lagu shaqeeyaa oo qiyaamada la daayaa oo nimanka ini kala laalushaya aakhiradiina inaadan u gadanin. Taasaan in leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadani jeclidaana waa inay wadanka u kacaan, waa in wadanku uu noqdaa xaqa uga horeeya oo uu naga mudan yahay ciidda iyo calanka annakaa iskale. Marka inaan ajnabiga la dagaalano oon wadankeena ka saarno waa ku qasbannahay, marka ajnabigu wuxuu keenay cudurro badan. Gabdhihii waa la caayeynayaa, hooyooyinkii waa la caayahayaa, gaaladii waxay leeyihin gabdhihiina inaan uureynaan u nimid, cudurro badii waa lagu daadinhayaa, malayga banaanka waa usoo wada baxay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay shicibka Soomaaliyeed inuu ka dhidhiyo oo u kaco oo gacanta lagu qabto wadanka Soomaaliyeed. Soomaaliya dhibaata haysata, haddaanan dhibaatada iyo cudurrada ay badweynta ku daadinahayaan aan hadda laga hortegin, wadankeena dad badan jirooyin aan la aqoonin ayay u dhimanahayaan. Haddaan doonayna inaan caafimaadka dhisano oo dhakhaatiir caafimaadka oo si wanaagsan, ama private ha ahaato ama yana ahaanin, oo dadka qurbaha wax kusoo barta dhakhaatiirta ay soo xiroodaan, waxaa la rabaa wadanka ammaankiisa in la sugo. Xasan Cali Khayre iyo ninka laleeyahay Farmaajo, dowladoodu ammaankii wadanka waa sugi weysay. Marka walaalayaal, saasaan ka codsanayaa in ammaanka wadanka sugtaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigii ay hambaraarugi lahayd Ilaahay inuu gaarsiiyey ay ayakaa dhulka le, calankana ayakaale, ciidana ayakaale, in loo kaco oo siyaasadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoon u wada istaagnay ay xumaatay, oona maanta kii ay dilaan qarxiyaan aan loo tacsiyin karin, maamadii wixii laga ballan qaaday aan la siin karin, hooyo badan maanta ay goblan tahay, hooyo badan maanta ay asaay wado. Marka ukaca, AMISOM ma lahan Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada waxbaratay oo waxgarashada leh inay inta cadowga iyo dhalinyarada madaxa laga dhaqay ay dib ugu kacaan, ay u sheegaan realityga inaan la dili karin qof walaalka oo Soomaaliyeed oon waxba kuu geysan, oon waxba kaa hadlayn shaqsi ahaan. Markee dad baa lacag ku bixiyey, dad baa dadka madaxa ka dhaqay. Marka ilmahaas in dib loo soo celiyaa la rabaa oo maaragtay bulshada ay u kacdo Soomaaliyeed, dhalinyarada Muqdisho joogta iyo kuwa gobolada joogaba. Ilmaha in la qabto oo lala hadlo adinkoona dilin, oo aad tiraahan dhulkan yaa leh, calankan see yaa leh, dowladdu maxay ka dabacsantahay kugu tiri adiga. Marka isku fiiri intaad hooyo Islaameed gobliman lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you. Waxaan idinka codsanayaa programka in la share gareeyo, programkayga oo YouTube-ka inaad si fiican u share gareysaan, aad kicisaan. Taasaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.